Lacagta farxad kuma iibsan kartid.
Do you wanna know?
Sheeko.
Well, I've been thinking about you.
Beri baa waxaa jiray laba nin oo deris ah, waxaana la kala oran jiray Faarax iyo Guuleed. Faarax wuxuu ahaa nin beeraley ah oo faqiir ah, halka Guuleed uu ahaa nin hantiile ah. Faarax wuxuu ahaa nin noloshiisa ku faraxsan oo ku raaxaysta. Xilliyada habeenkii daaqadaha guriga iyo albaabada ma uusan xiri jirin. Guuleed wuxuu la yaabanaa ninkan deriska la ah oo aan daaqadaha iyo albaabada xiranayn. Aad buu naga soo horjeestay farxadda ninkan isagoo faqiir ah uu haysto. Maalin maalmaha ka mid ah, Guuleed ayaa wuxuu u keenay Faarax qasnad ay ku jirto lacag, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, hoo lacagtan, waxaan u jeedaa inaad ku nooshahay nolol faqiirtinimo ah. Waxaan rajeynayaa lacagtan inay meel kaaga soo bixi doonto." Aad ayuu u farxay Faarax. Siduu maalintii oo dhan lacagta u koolkoolinayay, waxaa la gaaray habeenkii. Wuxuu aaday sariirtiisii suu u seexdo, balse caawa ma seexan karo, xitaa daaqadihii albaabadii wuu xiray suu lacagtaas uga taxadiray darteed. Waagii ayaa ku baryay isagoo aan gama siin. Markii uu waagu caddaaday, Faarax wuxuu soo qaaday lacagtii, wuxuuna u keenay Guuleed, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, hoo lacagtaadii, waxaan ahay faqiir, laakiin lacagtaadii waxay ii diiday farxad aan horay u haysan jiray. Fadlan hoo lacagtaada, dib iiga qaado." Lucda sheekada: ku qanac waxaad haysato, waxaad noqonaysaa qof mar walba faraxsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, like na saar videoga, share garee, comment. Mac salaama.